بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya iyo sharxii Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Allah u naxariistee. Xadiidkii 10aad yaan ku jirnay oo laba dersi ka soo qaadanay. In Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Xadiidkaasaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay faa'iidada sagaalaad ee ka mida faa'iidooyinka laga qaadanaya xadiidka. Shiikhu wuxuu yidhi waxaa waajiba in nicmada Alla noo galay aan ku shukrino, aan uga mahad celinno. Shukriguna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in camal saalixa lala yimaado. Maxaa marka u daliila? Waa hadalkii Alla uu ku yidhi rususha: kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Waxyaabihii wanaagsanaa iyo risqigii maaragtay xalaasha ahaa cuna, camal wanaagsanna sameeya. Mu'miniintiina Alla wuxuu ku yidhi: kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsuqnay kiisa wanaagsan cuna, washkuruu lilaahi, allana u mahad celiya. Waxaa marka ka farcama ayuu leeyahay labada aayadood marka laysu keeno in shukriga laga wado camalka saalixa ah, maadaama rasuulku sal slam uu yidhi: in Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Wixii Alla uu rususha farana waa laba shay. Kan koowaad waa maxay? Inay tayibaadkii wax ka cunaan, wixii wanaagsanaa inay wax ka cunaan. Kan labaadna waa maxay? Inay camal saalixa ay sameeyaan. Qof kastoo marka yidhaahda ashukru lilah walxamdu lilah, macnaheedu maaha inuu Shaakir noqdo oo mahadcelintii iyo mahadnaqii laga rab uu la yimid ilaa uu camal saalixa ka sameeyo. Sidaa darteeda fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen shukrigu kii nicmada kuu galay oo la ateeco waayo, oo taacadiis loo istaago. Marka wacmaluu saalixan macnaha shukrigii bay u dhigantaa. Faa'iidada 10aad ee xadiidka laga qaadanayo waxay tahay in qofkii oo wax ku tilmaaman oo sifadaas leh, isla sifadii lafteeda la dhihi karo waryaha sifadaas lagaa helo ama sifadaas ku tilmaanow. Oo marka Alla uu yidhi wacmaluu saalixa, camal wanaagsan sameeya, in camal wanaagsan la sameeyo yaa rusushii la faray, iyagoo aan ognahay rusushu inay camal saalixa sameeyaan, shakinuusan ku jirin. Waa sida Alla uu rasuulkiisa Maxamed sal ly slam uu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, nebiyow Alla ka cabso. Marka aayaadkan shiikhu wuxuu leeyahay Ibnu Cuthaymiin, Alla wuxuu faray buu leeyahay rasuulka sala alla alay salama inuu Alla ka cabsado, annagoo garanayna inuu rasuulku yahay sala allah alay slam qofka Alla ugu cabsi badan dadka. Waata xadiisaaba jiraba: ana atqaakum lilaahi wa akhshaakum lahu, ana akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu. Marka haddana waxaa arkaysaa uu ku leeyahay annagoo haddee dad iska maaragtay iska allow sahla ah oo haddana gaboodfal badan ku jirna, yaa haddii qof annaga nagamida la yidhaahdo Alla ka cabso, wuxuu leeyahay macnaha Alla ka cabsadii qofka la yidhaahdo aad buu u xanaaqayaa. Allah ku hanuuniya haddaad tidhaahdana wuxuu ku leeyahay kaale oo anigu maxaa mushkilaa ku jiraa. Rasuulkana sal ly slam Alla wuxuu kula khitaabo kula hadlay qowlkiisii ahaa: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, Alla ka cabsaa lagu yiri rasuulka sal ly slam. Marka rusushii Alle waxaa la faray inay camal saalixa sameeyaan, iyagoo camal saalixa sameynayo la og yahay, waa sugid lagu sugaayo waxa ay ku taagan yihiin oo camal saalix ah si ay u daa'imaan. Faa'idada 11aad ee xadiidka laga qaadanayo waxay tahay waxyaabihii khabaa'ista ahaa in la xarimo, oo Alla wuxuu yidhi: kuluu min altayibaati, wixii uu wanaagsanaa wax ka cuna. Muuminiintiina Alla wuxuu ku yidhi: kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsuqnay iyo kiisii wanaagsanaa wax ka cuna. Laakiin khubsigaas la sheegaayo muxuu yahay marka waxa kulminaya?
Ma wax dadku ay macnaha iska xumaystaana waxaas waa inay xun yihiin, uf ay yidhahdaan wax noocaas oo kale miya? Oo qof walba maaragtay hadba dabiicadiisa iyo misaajkiisu sida uu yahay wixii la xumaada miya? Mise waxaan leenahay waxa khabiidka ahi waa waxa sharcigu u arko inay khabiis yihiin. Jawaabtu waxay tahay waxaa khabiis la yidhaahdaa oo waxaas waa wax xun la yidhaahdaa wixii sharcigu inay xun yihiin ugu arko, sababtoo ah dadkii looma celin kara caqligoodii. Haddii dadka caqligooda loo celiyo istiqbaadkaas, shar fara badan iyo khilaaf fara badan baa ka dhalanaya. Tusaalaan marka idin siinayaa buu leeyahay sheikhu, dadka qaarkood waxaa la xun buu ku leeyahay oo ay maaragtay dhibsanayaan inay cunaan jaraadka, ayaxa inay cunaan yaa la xun. Dadka qaarkoodna waxaa la xun baashan la yidhaahdo abeeslogaaleyda inay cunaan. Labaduna waa xalaal. Marka taasi waxay kutusinaysaa in dadku waxa ay dhibsanayaan ama la xun aan loo celinaynin qofka cidda uu iska nacayo iska dabiiciga ah, sababto qof walba waa uu iska dhibsadaa waxa aanu caadaysanin inuu cuno. Carabta qaarkood sida laga sheegay wax walboo dhulka ku socda waa cunaan, ilaa marka laga soo reebo waxaan la yidhaahdo doorshaanka moogiye. Soomaalida qaarkoodna ay xarwarwaal ku yaqaanaan. Waa un xayawaan maaragtay xasharo oo cayayaan macnaha madow oo dushiisu adag tahay. Khunfasaagaas marka waxaa la sheegay midka jucliga la yidhaahdo inuu ka yar yahay, yani urkiisuna uu xun yahay. Kaas taas ma cunaan marka, aad bay u xun tahay moogta. Ama wixii khunfasaa oo kale ah wixii ka soo haray way cunayaan. Carabta qaarkood saasay ahaan jireen, wax kaloo ay dhaafayaan ma laha. Marka sidaa darteed waa in la yidhaahdaa marjicu wuxuu yahay marka le waxan waa wanaagsan yihiin iyo waa khabiis, waa in sharciga loo noqdo, maaha dadka dooqooda in loo noqdo maaha. Faa'iida 12aad waxay tahay in ay fog tahay qofkii xaaraanta cunaayey in ducadii laga ajiibo, si kastoo macnaha ula yimaado sababihii lagu ajiibi lahaa ducadiisa. Maxaa yeelay rasuulku sal slam wuxuu sheegay nin safarkii dheeraynaya oo basaasan oo boor leh, kadibna wuxuu yidhi fa annaa yustajaabu lahu, yani see ducadiisa loo aqbalaya. Macnaha waa fogeynaya rasuulka sal slam in ducadiisa la aqbalo, iyadoo sababihii ducada lagu aqbali lahaa ay meesha yaallaan. Laakiin taa macnaheedu mu waxa waaye in la yidhaahdo waa mustaxiil in ducadii laga ajiibo marba haddii wax khalada uu ku jiro ama shuruuddii qaar laga waayo. Jawaabtu waxay tahay maya buu leeyahay shiikhu, maxaa yeelay wixii waa la baciidsan karaa, inay baciid yihiin waa loo arki karaa, laakiin inay marmarka qaarkood dhacaana dhici karta. Waa mustaxiil inay dhacaan lama dhihin, waa laa yaqac lama dhihin, laakiin fa annaa yustajaabu baa la yidhi. Rasuulku sal ly slam marka waa uu fogeeyey arrinkaas isagoo dadkii ka fogeynaya inay xaaraanti cunaan. Faa'iidada 13aad waxay tahay ee xadiiska laga qaadanayo in safarku uu ka mid yahay sababaha keena in ducadii qofka laga ajiibo. See loo fasiraa marka arrinkaas? Waa in ay soo aroortay axaadiis sheegaysa in qofka musaafirka ah ducadiisa aan la soo celin, oo rasuulku sal slam wuxuu sheegay xadiidkii Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaje iyo wariyeen, halaathu dacawaatin mustajaabaat laa shaka fiihina, saddex duco waa la aqbalaa shakina kuma jiro. Waa waalidkii oo ilmihii uu dhalay habaara, iyo qofkii musaafirkaa ducadiis, iyo qofkii la dulmiyey habaarkiisi, intaba alla waa ajiibaa. Rasuulka sal slam marka wuxuu sheegay Kadibna sheegidda uu rasuulku sheegay sal lla ly slam safarkii wuxuu ku tusinayaa in safarku uu raad ku leeyahay ducadii in la ajiibo. Kumaba sii jirto marka safarku uu dheer yahay oo qofku waddankiisii ka fogaado, maxaa yeelay qalbigiisu aad buu maaragtay u jilicsan yahay oo alle ayuu aad u cuskadaa. Faa'iidada 14aad waxay tahay in basaasnimadii iyo boorkii qofka maaragtay qabsaday ee ka muuqanayay inay labaduba ka mid yihiin sababihii ducada lagu ajiibayo. Laakiin taas waxaa ku soo aroori karta buu leeyahay oo lagu bushin karaa in waxyaabihii mubaaxaadka ahaa ee bannaanaa xalaal miirashada laga xalaal miiranayo iyadoo aanay jirin sabab sharciyo taa keenaysa in tawarucaas iyo xalaal miirashada noocaas oo kale ay tahay wax xun, sharciga ku xun. Laakiin waxaa looga jawaabayaa taas xadiidka waxaa loola jeedaa in qofkaasi uu yahay qof ku dadaala arrimihii aakhirada si ka badan siduu adduunyada ugu dadaalayo. Ee macnaheedu maaha inuu mubaaxaadkii la diriraayo maaha. Faa'iidada 15aad waxay tahay in labadii gacmood oo kor loo qaadaa marka alla la tuugaayo inay ka mid tahay sababihii keenayay in ducadii la ajiibo. Kor u qaadidda gacmihii kor loo qaadayeyna waa sidee? Waa inaad gacmahaadii kor u qaaddo oo aad gacmihiina isu dhoweyso oo aad ku aadiso naasahaada, macnaha laabta maaragtay qeybteeda kore. Marka sunduwada uu sheikhu sheegayo waa naaska raggaa la yidhaahdaa. Ducadii marka uu calaacalku la socday iyo isbinbihintuna iyadana kora loo sii qaadaa, intaa waa ka sii dheerta. Xataa rasuulka sal alla ly slam markii uu ducadii roobdoonta uu ducaynayey labadiis gacmood kor buu aada ugu qaaday ilaa qofkii yani fiirinayey uu u maleeyo in labada gacmood dushoodii ay macnaha dhinacii samada ay jiraan, meeshii calaacashu samada ay jiri lahayd siduu gacmihii kor ugu qaadaya waxaa loo arkay oo qofku uu u maleeyey in macnaha dhabarkii gacmuhu uu xigo cirki. Haddii aad marka isbihinbihintii iyo tadarucii iyo calaacalkii aad ku xeel dheeraato, gacmihii kor qaadidoodina ku xeel dheerow. Masalada marka meeshan jirtuu leeyahay shiikhu, labada gacmood in kor loo qaadaa sideedaba duco kastoo la ducaysanaayo ma mashruuca? Jawaabtu waxay tahay saddex qaybood baa loo qaybiyaa arrinkaas. Qaybta koowaad waa maxay? Waa qayb ay ku soo aroortay adilo ku tusinaysa in gacmihii kor loo qaadayo marka ducada noocaas oo kale lagu jiro. Qaybta labaadna waa maxay? Waa qayb ay axaadiistu sheegayso inaan gacmihii kor loo qaadayn, adoo alla tuugay sidaa mararka qaarkood aan haddana gacmihii kor loo qaadayn. Qaybta saddexaadna waa maxay? Waa wax aanan daliil u hayn, wax tusinayana ma hayno, wax diidayana ma hayno. Tusaalaha marka qaybta koowaad wuxuu yahay haddii qofkii khudbada akhrinayay uu macnaha roobdoon uu ku ducaysanayo oo roobdoon uu samaynayo, ama roobkii intuu aada u batay oo lagu dhibtooday uu leeyahay allow roobka maarata naga wareeji oo dhinac nooga wareeji oo macnaha jooji, macnaha gacmihii marka kor buu u qaadaya qofki. Dadkii asaga maaragtay khudbadiis dhegeysanaya ee salaada jumcaha inay la dukadaan diyaar u ahaana sidoo kale iyaguna gacmihii kor u qaadaya. Waa marka ducadu ay tahay duca roobdoon, duco kasta ma ah, waa ducada roobdoonta keliya. Maxaa u daliila arrinkaas marka? Waa xadiidka uu Bukhaari wariyey, waa xadiidka Anas oo ka hadlayay ninkii acraabiga ahaa oo rasuulka sal alla ly slam ka dalbay khudbadii jumca isagoo ku jira rasuulka sal ly slam inuu alle u weydiiyo roob.
Roob doon noo samee buu yiri. Markaasaa rasuulku sal lla ly slam gacmihiisa kor u qaaday isagoo alla maaragtay baryaaya, dadkiina gacmahooday kor u qaadeen iyagoo iyagoon alla baryaaya. Waxaa kaloo sunnada ku soo arooray in labadii gacmood kor loo qaado marka lagu jiro qunuudkii nawaasisha, yacni musiibo weyn iyo dhib weyn baa dhacay, markaasaa alla waxaa la weydiisanaya in dhibkaas uu dadkii ka qaado. Salaaddii doontaba ha noqotee, salaadihii dhexdoodii lagu ducaysanayaa, qunuut baa la yidhaha. Marka waa qunuut nawaasil, in gacmihii kor loo qaado iyaduna axaadiistu way tusinaysaa. Witerka marka maaragtay qunuudka lagu sameynayana sidoo kale in gacmihii kor loo qaado axaadiistu way tusinaysaa buu leeyahay sheikhu. Sidoo kale marka la cumraysanaayo ama la xajinaayo ee sacyiga la sameynaayo, Safa iyo Marwa labadaas buurood oo sacyiga lagu sameeyo, iyagana markaad Safa istaagto iyo markaad Marwa istaagtaba waad ducaysanaysaa adoo kacbadii dhinaceeda u jeeda. Sidoo kale Carafana waa la ducaysanayaa iyadoo gacmihii kor loo qaadayo. Marka markii Safa iyo Marwe la taagnaa gacmaha kor waa loo qaadayay. Marka Carafa la taagan yahana maalinka sagaalaadka oo la xajinayo, iyadana gacmaha kora loo qaadaa. Adoo gacmahaada hoos u laalaadaan ducaysan maysid. Qaybta labaad waa maxay marka? Waa qeyb axaadiistu ay ku tusinayso inaan gacmihii kor loo qaadaynin, sida marka jumcada lagu jiro ducada uu khatiibku ducaynayo oo kale, laakiin aan calaaqa la lahayn roobkii, ama roobkii hala dalbo ama hala dalbo roobkii in maaragta la iska qaade. Haddii qofkii khudbaynayo khatiibka ah uu muuminiinta iyo muuminaadka u duceeyo, ama Ilaahay mujaahidiinta inuu gargaaro uu ku duceeyo, jumcadii khudbadeedina lagu jiro, imaamkuna gacmaha kor qaadi maayo, dadkuna kor u qaadi maayaan gacmihi. Haddii imaamku uu gacmaha kor u qaado waa lagu inkirayaa buu leeyahay. Maxaa u daliila? Waa xadiidkii imaam Muslim uu wariyey, saxiixiisa ku wariyey, oo Cumaara ibnu Ru'ayba inuu arkay Bishr ibnu Marwaan oo nin madaxa ahaa oo mimbarkii taagan oo gacmihiisi kor u qaadaya, wuu ducaynaya, gacmihii uu kor u qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi Cumaara dhahay, moogtahay, qabax allahu haatayni lyadayni, labada gacmood allaha xumeeyo, yani foolxumo allah u diloo kale camal waay, ama allah dulleeyo. Laqad ra'aytu rasuula Allahi sala lla ly slam maa yaziidu an yaquula biyadihi haakada. Waxaan arkay buu leeyahy rasuulka alla sala alla alay slam oo aan ka ziyaadinayn inuu gacmihiisa saas yiraahdo marka fartiisa musabixada la yidhaahdo, Soomaalidu inay u taqaano murdisada, unbuu kor u qaadaay, fartaas keliya bas yuu ducada ku ishaaraay. Xadiidka Muslim baa wariyey. Sidoo kale marka salaada lagu jiro oo la ducaysanayo oo labada sujuudood dhexdooda aad ducaysanayso, ataxiyaadkii dambe kadib aada ducaysanayso iyo wixii lamid ah, inaad ayagana gacmaha kor u qaado lama ogola. Qeyb saddexaad waa maxay? In gacmihii kor loo qaado inaan loo qaadinba wax ku soo aroora ma leh. Asalku laakiin waa maxay? Asalku waa in gacmihii kor loo qaado marka la ducaysanayo, sababtoo ah aadaabtii ducadii ka mid tahay in gacmihii kor loo qaado marka la ducaysanayo, iyo asbaabtii keenaysa in ducadii la iska ajiibo oo ducadii qofka laga aqbalo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay slam, ina Allaha xayiyun kariimun, alle waa mid xishood badan oo deeqsina ah. Yastaxyi min cabdihi, addoonkiisuu ka xishoodaa, idaa rafaca ilayhi yadayhi, haddii labadiisa gacmood uu kor ugu qaado isagoo wax weydiisanaya, alla waa uu ka xishoodaa an yaruddahumaa sifraa, ayagoo eber ah oo faaruqan, waxba loogu shubin oon waxba la siinin, in la soo celiyo qofkii, alla waa uu ka xishoodaa. Laakiin waxaa jira buu leeyahy shiikhu xaalado Ay raajix noqonayso inaan gacmihii kor loo qaadin, daliil gaaraba yuusan ku soo aroorin oo diidan arrinkaa, sida labada khudba dhexdooda in la ducaysto. Marka la ducaysanayo in gacmihii kor loo qaado labada khudba dhexdooda, marka la ducaysanayo in gacmihii kor loo qaado iyaduna uma soo aroorin, laakiin waxaa xoogaa muuqda oo raajixna ah inaan kor loo qaadin, sababtoo ah ma garanayno annagu saxaabadii wax ka mid ah oo markay ducaysanayaan labada khudba dhexdooda gacmaha kor u qaada. Marka in gacmihii kor loo qaado marka labada khudba dhexdooda la joogo xoogaa hala iska hubiyuu leeyahay, wax maaragtay aada u muuqda maaha. Qofkii marka gacmihii kor u qaado waktigaas isagoo cuskanaya in asalku uu yahay marka la ducaysanayo in gacmihii kor loo qaado, ku inkiri mayno annagu. Qofkii aan kor u qaadin gacmihiisana marka uu ducaysanayo labada khudba dhexdoodana, iyadoo maaragtay lagu dhisaayo in saxaabadu aanay kor u qaadi jirin, qofkaa isagana lagu inkiri maayo. Xoogaa arrinku waa waasic buu leeyahay. Marka faa'iidada 16aad waxay tahay ee xadiiska laga qaadanayo in asbaabtii ducada lagu ajiibayo ay ka mid tahay in alla loogu tawasulo rubuubiyadii. Rabbigeeyo, rabbigeeyo, rabbigeeyaad leedahay. Oo xadiiska maxaa ku jira? Qofku markuu ducaysanayay, qofkii musaafirka ah ee boorka lahaa oo safarkiisu dheeraa, muxuu ku ducaysanaya? Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa uu kusoo celcelina, rabbigeeyo, rabbigeeyo. Waa tawasul marka, ila waa magacii alla mogta rabbigu. Xadiisna waxaa kusoo arooray qofku hadduu yidhaahdo yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, in alla uu leeyahay war maxaad doonaysaa, ama kelimad saas oo kale macnaheedu uu yahay. Markaas kadibna ducadii waa laga ajiibaa. Marka xadiidka kolley ha la iska hubiyo saxnimadiisa. Sidaa darteed ducooyinka badankood ee qur-aanka aad ku aragto waxaad helaysaa in lagu bilaabo yaa rabbi, yaa rabbi. Salafka qaarkood markay maqleen qof alla wax weydiisanayo leh yaa sayidi, salafka qaarkood markay maqleen qof alla wax weydiisanayo oo leh yaa sayidi, wuxuu yidhi laa taqul yaa sayidi. Waxay qofkaas ku yidhaahdeen yaa sayidii ha dhihin, ee sidii rususha ay dhihi jirtay dhaho yaa rabbi dheh, rabbigeeyow dheh. Sababta alfaadii ducooyinka ee sharciga ahayd in laga leexdo oo laga tago waa qalad buu leeyahy sheikhu. Haba u arko isagu in waxan uu la imaanayo tacdiimka ay ku wen yihiin, waana musiibo dadka lagu imtixaano zamankan, dad fara badan lagu imtixaano. Waxaad arkaysaa sajci bay marka la imaanayaan, duco macnaha sidii gabay oo kale ama laga dhigay oo hadallo isu eg lagu khatimayo oo aan macnaha wax nadaama ku socon. Sajcigaas ay la imaanayaan mararka qaarkood waaba wax maaragtay la diidan yahaba. Waxayna ka leexdeen ay faraha ka qaadeen ducooyinkii sharciga ahaa. Sidaa darteed waxaan idiin dardaarmayaa buu leeyahay shiikhu inaadan ducooyinka sharciga ah ka leexanina oo aadan kuwo kala aadinina, ilaa qofkii hadda dan gaara leh ma ogiye, dantiisaa gaarka ah oo rabbigiis inuu weydiisto uu rabo, de waa masalo kale, taas loo diidi maayo. Laakiin inaad yani sajciyaal aada la timaado oo hadalla maarata laisku toostoosiyo sida gabaygii oo kale u eg, oo aada dheerayso oo aada ballaariso, wax asala malaha taas. Inaad asjaac aada la timaado oo sajci iyo hadal maaragtay laisku toostoosiyo, yani laisku beegbeegay si shicirka oo kale laga dhigay gabaygii, oo aan asal iyo maaragtay meel loo raacaan lahayn, waxay khilaafsan tahay wixii qofka munaasabka u ahaa hadduu alla wax weydiisanayo. Faa'iida 17aad maxay tahay? Sheikhu wuxuu leeyahay waa ka digid xeel dheer oo laga digaayo in xaaraantii la cuno. Maxaa yeelay xaaraanta oo la cuno waxay ka mid tahay sababaha ducada lagu soo celiyo. Asbaabtii kale ee ducada lagu aqbalayay meesha haba joogtee. Maxaa u daliila marka taas? Waa hadalkii rasuulka sal l slm uu yidhi Fa annaa yustajaabu lidalik? Qofkaa dee xaaraanta cunay, xaaraanta lagu barbaariyey, sidee duca looga aqbalaya? Waxaan garanaynaa, buu leeyahy shiikhu, in xaaraanta oo la cuno, Allah naga nabadgeliye, ay sabab u tahay qofku inuu ka leexdaba acmaashii wanaagsaneed oo diiniga ahayd inuu la yimaado. Maxaa yeelay qofka jirkiisu wuxuu noqonayaa mid maaragtay quuta wax faasid ah oo wax kharibaya. Qofkii marka wax xun oo wax kharibaya cunto ka dhigtana oo yani quudkiisu u noqdo, cuntadaasi way saameynaysaa, waa tii raad ku yeelata. Allahu mustacaan, wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.